Oo dalkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed iyo magaaladii ummadda Soomaaliyeed cashuurteedii maanta Xasan maanta uu marba dhinac intuu u gadoomo yidhaahdo Calina garle, Caydiidna garle, xuduudaheeda Somaliland way ku mahadsan tahay, Dhulbahanta calanay ruxooyaan. Annaga Soomaalinimo taa nagama saarayso, ugamana fadhino. Laakiin waxaad ogaataan idinku, haddii maanta aad arrintaas laga dhiidhiyi waayo in dadka Soomaaliyeed cashuurtoodii, yacni isagoo maanta midnimo qaran, raggii Dhulbahantay iyo gabdhihii Dhulbahantay ee Xasan Sheekh maalintuu soo baxay u dabaaldegay, maanta weli jeelasha Burciyo Hargeysay ku xidhan yihiin. Waxaan doonayaa halkan inaan fariimo badan ka diro. Waxaan rabaa marka hore, nin baa wuxuu yidhi, "Islaantii ma ku ogeyd?" buu yidhi, "indhala-aan." Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Dad codhimay ku darsatay." Haddaad ogeydeen, dadka Soomaaliyeedow, dagaalka Laascaanood oo laba xagal ah oo Ismaaciil Horor iyo Xamaalatal Xadab iyo Muuse Dhiigyacab ay shuraako ku yihiin iyo waxa ay soo dirsadeen, maanta wuxuu noqday saddex xagal. Haddii dadka, muxuu ahaaye, Soomaaliyeed, muxuu ahaaye, jooga gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn lagu leynayay cashuurta dadka reer Jabuuti ee walaalaheena oo hubka iyo madaafiicda Laascaanood lagu duminayo lagu soo iibin jiray, maanta waxaa kusoo biiray cashuurtii dadka Soomaaliyeed ayaa kusoo biirtay. Sidaa darteed inay dadku ogaadaan waa lagama maarmaan. Waxaad moodaa, aan doonaya horta marka hore inaan kala qaado dadka reer Jabuuti. Markaan odhanaya cashuurta Jabuuti, macnaheedu miyaa inay maanta yihiin, muxuu ahaayey, dadka halkaa degan ee Ciise, muxuu ahaayey, qoomiyadda dhan ee Ilaahay sharfay, iyagoo qabiil ah uu siiyey dowladnimada iyo dhulkooda ballaadhan, inaan anagu ciil ugu qabno haddaanu nahay beelahani Harti? Maya. Maanta waxa weeyaan annagu waxaanu ognahay dagaalka gacanyaraha wadaa inuu yahay Muuse Dhiigyacab iyo reerkiisa. Kow. Laba, inuu dabada ka waday Ismaaciil Dhiigyacab iyo naagtiisa Xamaalatal Xadab, oo ay tahay shuraako ah beejkii lasoo akhriyaba in maalin walba lagu fuliyo Laascaanood, hadday tahay sidii loo duqayn lahaa, hadday tahay tactic la isticmaalayo. Markii afartii guute ee laysku halaynayay ee kibirka maanta reer Isaaq soo tababareen ee buuraha Itoobiya lagu soo tababaray, Gamaadiid ka mid ahayd, ku afbeeleen, wax naafa iyo wax la cunay ay noqdeen iyo wax maanta godkaa ku jiro lagu hareereysan yahay, waxaa loo cararay Ismaaciil, muxuu ahay, Dhiigyacab oo markii horeba ka dambeeya. Waxan in badan baad naga maqasheen. Maanta anagu haddaanu nahay beelaha halkan joogay Harti, anagu Ciise weyne cuqdaduma qabno, cashuurtoodana lagu dilayana iyaga cuqdaduguma qabno, waayo waxaanu ognahay inaanaan waxbaba isdheerayn, bal ay hoos naga sii xigaan oo maanta uu bahal qaniinsan yahay. Bahal hadduu labada ilkood ku sudhoo dhiiggaaga jaqayo, dee waxa weeyaan adigaaba taahaya. Marka annagu maanta beeshaas walaalaheena iyaga baanu leenahay, Ilaahay ha idinka gooyo bahalka idin hiigaye ee, muxuu ahaye, labada idig idin sudhay, oo maanta heer waxaad ay gaadheen iyagu inta Jabuuti laga soo dejiyo, muxuu ahaye, alaabta furniture-ka ah, iyagoo shan dekedood leh, alaabtii la keeno, muxuu ahaye, meesha la yidhaahdo Hargeysa la keeno oo iyadoo Jabuuti kasoo degtay, inay inanka iyo inanta isku aroosanaya Jabuuti ka daba yimaadaan oy si cashuurta u gasho iyo hudheelka habeenkaa la seexanaya Hargeysa u camiranto, ay iyagu dib uga iibsadaan alaabtii waddankooda kasoo degtay loo duleeyey. Waxa weeyaan waxa maanta anigu markaan garaadsadaan soo gaadhay, iyadoo diraca dhiig Jabuutiga ah Jabuuti uu khamiis kasta ka soo baxo, oo hadday kareem iyo tahay xadaarad Jabuuti laga soo gato. Maantana gabdhaha Habar walbaa kaga faana suuq oo yidhaahdaa, gabdhaha Habar wal ninkay uunsiga u shidaan waa la suuxiyaa. Kama duwana, kama duwana hooyadu markay ilmaha, markay hooyadii maqan tahay ama uu rajayba yahay, in markay isqabsadaan labada ilmood, ka hooyadii joogto haddii laga xoog weynaado loo rogo, kama duwana. Annagu waxaan leenahay walaalaheen, 40 sannadood idinkaa maanta bahal idin hiigaya. Waxaan leeyahay shicibka halkaa degan, annagu cuqdada idinku qaadi mayna, idinka Ilaahay culayska muxuu ahaa idinka qaado. Oo maanta shabaabkiinii baa Jabuuti dhexdeeda lagaga qaadayaa boosaskoodii shaqada oo qof kale oo qabiilka reerkan ah la siinaya. Idinkaa maanta waxa weeyaan u baahan caawimo, annagu cuqdada idinkuma qabno. Aakhiro iyo adduunba gabadha ka wareegta xaramka Ilaahay markuu galo Ismaaciil Abujahal, markuu galo xaramka, iyadoo bannaankay ka taaganta, Ilaahaygii xaramkiisa ka mamnuucay.
Kolley hadda way kaba mamnuucanta, Ilaahay deeqiisu way badantahay, uga soo jeedi maayo inay geli doonto. Ayaa maanta waxay doonaysaa Soomaaliya inay maamusho. Soomaaliya, Jabuuti oo maanta yacnigii qof kasta oo reer Jabuuti uu ku noolaan lahaa raaxada adduunka ugu sarreysa haddii xaqooda la siin lahaa, ayaa maanta dadkeedii iyo shabaabkeedii kala carareen. Ma garanaysa? Waxay noqotay maanta si ay Soomaaliya, Villa Soomaaliyana u maamusho, inay gabadheedu training garayso, muxuu ahaayey, gabadhii uu guursaday, loo guuriyey Saadiq John, inay tababarto ina Xasan Sheekh, oo Xasan Sheekhna uu Ismaaciil Dhiigyacab tababaro, oo iyaduna ay tababarto xaasaska, si Villa Soomaaliya u noqoto haramuus oo aan macnihii wixii laga soo halkaa laga soo guuriyo la keeno. Caddaynteeda waan ku siinayaa. Waad ogtahay Soomaaliya waxa ka socda hadda, in Soomaaliya la yidhi ma jiri doono wax power ka weyn madaxweynaha, la burburiyo. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa ka jira Jabuuti in la yidhaahdo aabbo, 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 hal nin waddanka laga yidhaahdo oo aan ku dhalin, in la yidhaahdo dadkii musuq maasuq bay keeneen oo la daadiyo, sifo loogu bedelo dad isaga, yacni markaan odhanayo reerkiisa mahawiya, maya, waa wuxuu isagu dhalay. Jabuuti waxaa ka taliya waa qoys, waa qoyskii wuxuu isagu dhalay, waa wiilkiisii, waa wiilashiisii, waa gabdhihiisii, qof kale ma jiro. Iyo ragu isagu maanta Ismaaciil Dhiigyacab xitaa markuu isagu madaxu xanuuno, iyaguna madaxu xanuuno. Aabbaa xanuunsani, anna waan xanuunsani, sheekadu taagan tahay. Waxaan maanta doonayaa marka halkan inaan uga diro Ismaaciil Abujahal iyo Inaxayd. Waxay iibsadeen Xamaalat Alxadab, waxay gateen xildhibaanada Dhulbahante u jooga. Annaga mindida nalagu dilaa sideedaba nama soo aado iyadoo qaawan. Mindida dadka Dhulbahante loola yimaado ama Harti usoo socotaa imika gal bay ku jirtaa. Gal, galku waa ayo? Waa naag iyo nin Dhulbahante oo xildhibaana isku sheegaya. Haddaad nagu taqaaneen annaga horgallo noo jooga Hargeysa oonu nidhahno waa horgallo, Xamar bay nooga bilowdeen horgallo naag iyo nimana oo doonaya maanta xitaa maanta dhaawacooda ay magaca la sheeganaya ee halkaa ku dhaawacmay meelay kaga warramaan aqoon, baasaboor uga soo saari waaye kuwii dhakhtarada dibadda loo qaadi lahaa meeshay joogaan. Naaga iyo nimana ayaa hadda galkii la geliyey oo Xamaalat Alxadad iibsatay oo doonaysaa inay yidhaahdaan waa laydin aqoonsanayaa. Waxaa laga iibsaday Jabuuti, waa laydin aqoonsanayaa. Reerbaa 33 sannadood waxaa lagu maaweelinayay waa layna aqoonsanayaa. Tabtoodii baa annagana loogu bedelay waa laydin aqoonsanayaa. That means anagu Soomaali ma nihin. Aniga maanta in maanta Sooriya, Sanaag iyo Cayn oo calanka buluugga ku wada huwana, iyagu awalba ay soo hooyeen, cidna marti ugama nihine, ina la yidhahdo Soomaalinimaad marti u tihiin oo afka xidha, waa laydin aqoonsanayaa, naloogu hanjabo oo naagiya niman soo diraan telefoonno, haa waa laydin aqoonsanayaaye Xasan Sheekh yaan la hadlin, waa laydin aqoonsanayaaye Ismaaciil Cumar Geelle. Annaga Soomaalinimadayada iyo jiritaanka yagu kuma jiro mugdi. Xasan Sheekh baanaan aqoonsi uga baahnayn, Ismaaciil Abujahal baanaan uga baahnayn, xaasaska la tababaraya, gabdhaha la tababarayaanaan uga baahnayn. Qasbu canna xabaytag weeye, halkaasay ka tolanta. Waayo Soomaali baanu nahay, Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Xornimadaanu maanta harsanaynana waa tii awowayaasheen ka tageen. Annagaa istabcaynay. Ismaaciil Cumar Geelle, Dhiigyacab iyo Xamaalat Alxadab, waxaan leeyahay buugga aad ka soo dhiibteen Jabuuti iyo nimankiiyo naagaha xildhibaanada Dhulbahanta ah, waxaa la yidhi hal weliba ninkay korisaa wadkeeda leh. Halkaan raggii xulay ee geeyey koobkay wax ku cunayeen kusoo matagaya ee meeshii Dhulbahanta awalba ma dooran, umana ay tegin mabda Dhulbahante. Dani baa halkaa geeyey oo guray oo awalba intii xumayd dhabarka noo taabtay. Maantana waxay kusoo noqdeen meeshii laga doortay kusoo noqdeen. Puntlandna inay gubato maanta oy dhibaatowdo ayaa loola soo saftay Xamaalat Alxadab iyo buugba lasoo qaado. Waxaa la yidhi midnimada Hartiya curatay iyo maanta dadka wuxuu iska celinaya, sidee baynu ku tabcaynaa kuwanaynu iibsanaynaa? Iyagaa la iibsaday, iyagaa maanta waxay annaga doonayaan inay qof qof ula faqaan oo telefoonna soo diraan oo yidhaahdaan, iyagoo ku hadlaya afka Geela Dhiigyacab iyo Xasan Sheekh oo iskaashaday iyo Muuse halkan fadhiya, war waa laydin aqoonsanayaa Dhulbahantow. Kuwa horta waxaan leeyahay waanu idin ognahay, waxaad wadaan waa idin ognahay. Haddaad taqaaneen annagoo barkad waqafa ah oo qof waliba koob ku dhuuqo, albaabadii barkadda waa la soo xidhay. Wallaahi inta labada gacmood laydinka xidho oo gaadhi dabadii laydinku xidhaa laydin jiidaya. Xildhibaanaa sheeganaysaane calooshooda u shaqaystayaal horgalayaal ah oo ka Xamarka Xamar joogow ee Dhulbahantow, rag iyo dumarku waa tihiinba, idin waa laydin wadaogaya kuwaa tihiin.
Kuwo badan aan ku jirin waa jiraan oo iyagu aamusan amaba aan ku jirin, laakiin waa ognahay kuwii halkan annaga 1dii Julaay noogu yimi baa ka mid ah, dhammaantood rag iyo dumar. Waxa laysu qarinayaa ma jirto. Saanu u lahayn aamusa, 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 cagaheeda laysugu imanaya. Waxaan arrintaa taas haddaan kaga gudbo, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waad ogtihiin waxaynu ka soo tagnay. Haddaa moodaysaan in Dhulbahanta intaa la laayo ama Harti la laayo ama loo shuraakeeyo ama cashuurta Soomaaliyeed lagu laayo, Soomaaliya inteeda kale nabad ahaanayso, ma ahaan doonto. Tusaalaheeda haddaan ku siiyo, Ukraine iyo Ruush markay islaayaan, ma isku qaarad baynu degannahay innagu? Waa maya. Waxba isugu keen jira? Waa maya. Ma shidaal bay soo saari jireen iyagu? Gaastan buu Ruushku soo saari jiray. Maxaa wax walba kugu qaaliyeeyey adoo Xamar degan oo Hargeysa degan oo Burco degan oo Baydhabo degan? Maxaa kugu qaaliyeeyey? Adduunku inuu isku xidhan yahay. Reer Hargeysa beentii balaga ahayd ee loo lulay iyo reer Burco iyo reer Berbera, Soomaaliyey, iyagaa ku talagalay inay Laascaanood gubato, dadkeeda la xasuuqo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyaguna ay nabad ku deganaadaan. Habeenkiina ay xorriyadda, beerta xorriyadda usoo baxaan oo markhaati ka ahaydeen inay mudaharaadayeen oy lahaayeen waxaanu taageeraynaa ciidamada iyadu siday u xasuuqeen Dhulbahante ama ay u laayeen Dhulbahante. Kama ay fekerin, laakiin waxay islaayeen bakhaaradu iyo bacadlayaashu sidii bay u furaanayaan, sidii bay hudheeladu u camirnaanayaan, sidii baa waddada Harti uga soo qulqulaya ama Daarotaa uga soo qulqulaya, nabad baa u deganaanaysaan dadkana. Dhulku ma guure eh, dadkaa guuree, guura bay ahayd. Maanta aaway? Maanta barambarooyinkaa galay. Calculationka laysuguma geynin dagaal hadduu dhaco inay dhaharanayso. Maxay maanta sababsatay in muxuu ahay meel walba dabayshu fooriyeyso, in la yidhaahdo inta miidiyada naloo soo fadhiista iidii Dhulbahantow kaalaya, iidda dharka naga iibsadoo qaata, dhulku waa dhulkiinniiye? Oo dadkii shalay lalahaa dhulku ma guure eh, dadkaa guuree, guura. Waayo in cidi isu baahanayso ama la isku xidhan yahay, kibirku halkuu ka gaadhay cidina may ogeyn. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan halkanina qiiqayn, Soomaaliyina nabad ku deganaanayn haddii qolo waliba qolo sideedii aynu isu qalan jirnay laysu qasho. Haddii aad daawataan dulmiga iyo dhiigga iyo sharaf xumada ka socota dalka Soomaaliya, haddii ninkii loo dhaariyey, ma anigu qabiil ma sheegayo, maanta maydaan maqlin. Waxaan markhaati gashanayaa maanta shacabka Hawiye wixii ka dhacay 1991. Ma jiro qof reer Daarood oo intuu soo fadhiistay yidhahdo hanti baa nalaga dhacay, guryaha nalaga bililiqaystay, gabdhaha nalaga kufsaday, kanaa nala yeelay, sidana ma jiro. Wixii dhacay way dhaceen baa la wada odhanayay. Maanta marka in maanta Xamar oo dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed iyo magaaladii ummadda Soomaaliyeed cashuurteedii maanta Xasan maanta uu marba dhinac intuu u gadoomo yidhaahdo Calina garleh, Caydiidna garleh, xuduudaheeda Somaliland way ku mahadsan tahay, Dhulbahanta calanay ruxooyaan, annaga Soomaalinimo taa nagama saarayso, ugamana fadhino. Laakiin waxaad ogaataan idinku, haddii maanta aad arrintaas laga dhiidhiyi waayo in dadka Soomaaliyeed cashuurtoodii, yacni isagoo maanta midnimo qaran, raggii Dhulbahantay iyo gabdhihii Dhulbahantay ee Xasan Sheekh maalintuu soo baxay u dabaaldegay, maanta weli jeelasha Burciyo Hargeysay ku xidhan yihiin. Laakiin annagu marnaba kama dibdhacayno. Annagu waxaanu ognahay wixii maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu talagalay oo wanaaga waanu helaynaa, nafsibax baanu helaynaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya waanuna guulaysanaynaa. Cid wax laga qaadi kartaana ma jirto.